Qaybta, taliyaha saldhigga dhexe, taliyaha ciidanka birmadka, supervisorka goobtan, aan dhammaantiin waxaan idinku salaamay islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay 26-kii Juun, saacadduna tahay 1-dii duhurnimo oo rubcula, waxaa saacaddaas si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare gobolka Saaxil oo ka socday 28 goobood oo ku kala yaalla guud ahaan degmooyinka gobolka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh noogu soo dhameeyey nabadgelyada. Waxaan halkan jecelahay inaan ka xuso, mahadnaqna ugu gudbiyo ciidanka bileyska oo ugu horreeyo taliyaha qaybta, taliyayaasha saldhigyada ciidanka, saraakiisha kale, dableyda. Runtii kaalin lixaadle ayay ka qaateen habsami socodka imtixaanaadka, la'aantoodna nabadgelyo kuma dhammaadeen imtixaanku. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo howlwadeennada imtixaanaadka, macallimiinta, supervisorska, wasaaradda waxbarashada oo ugu horreeyo wasiirku, guddida xafiiska imtixaanaadka oo runtii sanadkan nagu hogaaminayey barnaamijyo cusubna ku soo kordhiyey imtixaanaadka shahaadiga ah. Guud ahaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxilna, guul baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay farxad iyo natiijo wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo runtii kaalin lixaadle ka qaadatay wacyigelintii iyo baraarujintii guud ahaan bulshada dalka. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Oo Khamiis ah, 26-kii Juuna, waxaa noo soo gabagaboobay, nabadna noogu dhammaaday imtixaankii dugsiyada sare ee shahaadiga ahaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wax naga xumina ma jiro, wax qalalaasaana ma dhicin. Dhammaan ardayda Somaliland oo dhan meel kastoo imtixaanka ay ku galeen guul baanu rajaynayaa.
Ugu horreyn, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, subarfaysarada, macallimiinta, bahda saxaafadda, ardayda imtixaanka ku jirtay, ciidanka amniga ama ciidanka booliiska ee nabadgelyada, dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii lixaad 2025-ka, waa bishii Juun, waa maalintii xalayto xaflad bay ahayd baan filayaa. Maanta waxaa soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo 2 casho ka dambeeyey imtixaankii dugsiyada dhexe. Marka Ilaahay mahaddii, imtixaankaasi si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayuu inoogu dhammaaday. Maantuu soo gebagaboobay. Hadda iminka iskuullada wax faraguudkooda arday iyo laba iyo saddex mooyaane waxba kuma hadhin. Kulli waa kuwa meelahan wada xafladaysanaya ee iswada salaamaya ardaydii. Halkan waxaan mahadnaq uga soo jeedinayaa bahda waxbarashada oo guddoomiyaha waxbarashada gobolka u horreeyo iyo wasaaradda tacliinta sare iyo sayniska iyo madaxdeeda, taliska guud ee ciidanka booliska oo u horreeyo taliyaha ciidanka booliiska oo hawshan sideedaba had iyo jeer hawshaan ku shaqaynayno, nidaamkaan ku shaqaynayno uu oday noogu yahay taliyaha ciidanku, isagoo had iyo jeer xalaytaa u dambayso aad miidiyaha ka arkayseen tale iyo tusaale iyo la dhaqanka dadka iyo sida dadka loola dhaqmo iyo in deganaansho mar walba hawsha lagu xalilo ka sheegayey, miidiyaha marinayey, ayaan u mahadnaqayaa aad iyo aad taliyayaasha saldhigyada ciidanka booliiska gobolka guud ahaan. Intaan odayga u ahay ayaan si gaara halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa sidii wacnayd ee hufnayd ee deganaanshaha ahayd ee ay u shaqeeyeen wiiggii imtixaanku socday. Waan u mahadnaqayaa dabley, sarkaal xigeen, saraakiil, taliyaha xigeenka qaybta howlgelinta, dhammaantood taliyayaasha saldhigyada ayaan iyagana si gaara aan ugu mahadnaqayaa sidii oo imika Siciid Axmed Yaasiin nagala joogo, taliyihii laanta birmadka isaguna halkan iminka taagnaa nala joogay. Aad iyo aad. Ugu dambayn waxaan mahadnaq uga soo jeednayaa guddida imtixaanaadka oo u horreeyo Daa'uud, guddoomiyaha imtixaanaadka iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyo saaxiibkay muxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Digaale, Master Digaale, bahda saxaafadda oo had iyo jeer dadka la socotiiya hadba howluhu sida ay halka inoo marayaan. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Assalaamu.